بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فصل. وشرائط التيمم، tayamumka shuruudihiisu، khamsatu ashyaa'a, shan shay weeyaan. Washaraa'idu tayamumi, tayamumka shuruudihiisu، khamsatu ashyaa'a, shan shay weeyaan. Wujuudu lcudri, cudurdaar joogitaankii weeye, bisafarin, safar uu ku joogo, aw maradin, ama jiro uu ku joogo. Wa dukhuulu waqti asalaati, salaada waqtigeeda gelitaankiisa weeye. Wa talabu lmaa'i, biyihoo la raadiyo weeyaan. Wa tacaduru isticmaalihi, maagii isticmaalkiisa inay cudurtowdo weeye. Wa icwaasuhu, ka quusadkiisa laga quusto weeyaan, bacda alabi, intii la raadiye kadib. Waaturaabu, turaab weeye, altaahiru oo taahira, turaabkaasoo lahu isaga uu u sugnaaday gubaarun, boodh uu u sugnaaday. Fain khaalatahu, hadduu ku darsamo, jisun, nuuradi, aw ramlun ama bacaad, lam yajuz, ma bannaano. Halkan wuxuu ka warramayaa musanifku raximah allahu tacaala, fasalkan uu guntay, altayamum wa axkaamuhu, tayamumka iyo axkaamtiisa. Tayamumku wuxuu beddel ka yahay labadii xadath, labadii tahaaro ee waxa weeyaan loola imaan jiray, oo alwuduu'u iyo alguslu ah, labadaasuu beddel ka yahay altayamum. Alwuduu'u waalguslu labaduba bedel buu ka noqdaa tayamumku. Ayib, haddaba tayamumku wuxuu leeyahay shuruud, waxaa kaloo uu leeyahay arkaan, waxaa kaloo uu leeyahay sunan, waxaa kaloo uu leeyahay nawaaqid ama waxa loo yaqaano mubtilaat tayamum, tayamumka waxyaalaha buriya. Intaasba musanifku isaga qoray oo sharxay. Wuxuu yihi marka, wuxuu soo horreysiiyey tayamumka shuruudiisa. Wa sharaa'idu tayamumi khamsatu ashyaa, tayamumka shuruudihiisu waa shan shay buuri. Kow, wujuudu alcudri bisafarin aw maradin, cudurdaar waa inuu jiraa baahi u geynaysa tayamum iyo inuu boodhoboodhaysto, baahi u geynaysa waa inay jirtaa, cudurdaar waa inuu jiraa. Cudurdaarkaas wuxuu noqon karaa biyo la'aan, biyoba inuu waayaba. Biyo la'aantaana waxaa keeni karta inuu maalan uu musaafir yahay, inuu musaafir uu yahay oo safar buu ku jiraa. Qofku markuu socdaal ku jirana, marar badan, gaar ahaan baadiyaha, inuusan biyo helin baa laga yaabaa. Marka markaasoo kale cudurdaar buu leeyahay inuu tayamumo oo carrada iyo uu isticmaalo, uu boodhoboodhaysto, uu cudurdaar buu leeyahay. Aw maradin, waxaa kaloo keeni kara waxaa weeyaan inuu u baahdo tayamum, waxaa keeni kara inay biyo wuuba haystaaba, laakiin wuu xanuunsan yahay, ama haddii uu biyaha isticmaalo xanuun hayey baa ku kacahaya. Lana xanuunno qaar waxaa jira qofka jidhkiisa ku dhaco, haddii biyaha la taabsiiyo teetana qaadayo, sooma oo bel dhahayaboo ka darahayo, laga yaabo inuu dhib kale ay u keenaan biyihii. Markaasna iyadna biyuhu isticmaalahaya. Labadaasba aayadda si fiican ugu taagtaagsatay. Wain kuntum mardaa aw calaa safarin, waa la soo waday, waxaa la yidhi falam tajiduu maan fatayamamuu saciidan tayiban. Haddii aad xanuunsan tihiin ama safar aad ku jirtaan oo markaaynan biyo haysanin ood biyo weydaan, iska tayamuma, fatayamamuu saciidan tayiba. Labadaba marka aayaddaa si toos u sheegtay. Wa dukhuulu waqti asalaati, Waxaa kaloo shardi ah salaadda aad u tayamumayso wakhtigeedu waa inuu galaa. Salaad duhur hadday tahay waxaa u tayamumayso, barqinkii baan sii tayamumi oo salaada duhur ee soo socotaan usii tayamumi, lagaa yeeli maayo. Salaadda duhur waqtigeedu markuu galo waa inaad tayamumtaa. Salaada casar waqtigeedu markuu galo waa inaad tayamumtaa. Wahaluma jara, saasoo ku soconaysaa. Dhowr sababba sidaa waa loo shardinahayaa oo salaada loo tayamumahayo inuu waqtigeedu galo. Sababka koowaad ama daliilka koowaad ama tacliilka koowaad waxa weeyaan dahaaradan tayamumka waxa weeyaan waa tahaaratu daruuratin. Tahaaratu maada? Daruuratin. Waa tahaaro daruuro iyo baahi ay keentay weeyaan. Jamiil. Haddaba walaa daruurata qabla dukhuuli waqti salaati, walaa daruurata qabla dukhuuli waqti salaati. Mar hadday tahaaro daruura ay tahay, salaaddii wakhtigeeda oonan gelin wax daruuro ahoo jiraysa ma ay jirto. Daruuradu goorma imaanaysaa? Salaaddii wakhtigeedii markuu galo. Markaasaa waxaa la leeyahay waa in la weysaystaa. Hadduu qofku janaabo qabay waa inuu qabaystaa. Kadib hadday labadaa suurtoobi waayaan, yaa lidaruurati waxaa loo aadahayaa tayamum baa loo aadahayaa. Marka salaadda horta wakhtigeedu waa inuu galo sifo arrintaa loo gaadho. Laakiin salaaddii wakhtigeedoon gelinba wax daruuro ah iyo wax baahi oo ku riixaysa ma ay jirto. Marka salaadda waqtigeedu waa inuu galaa. Marka salaadda waqtigeedu uu galo markaasaad tayamumi kartaa. Ayib, waxyaalaha shardigan daliilka looga dhigay waxaa ka mid ah aayadda aayat lwuduu, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum. Aayaddaa daahirkeeda waxaa laga fahmahayaa salaadda marka aad u weyse qaadanaysaan waa markaad u istaagaysaan, markaad u istaagaysaanna waa maruu wakhtigeedu galay. Marka markaad doontaan inaad salaadda u istaagtaan oo tukataan oo wakhtigeedu uu galay, weysaysta, faqsiluu wujuuhakum ilaa aakhiri waxa weeyaan alwuduu laga gaadho. Ayib, tayamumkuna wuxuu bedel ka yahay weysadii buu bedel ka yahay. Ayib, wuxuu bedel ka yahay tayamumkii, weysadii buu bedel ka yahay. Haddaba salaada markii wakhtigeedu uu galo in loo weysaysanahayo, arrintaasi kaanat fii sadri lislaam, xilliga horey jiri jirtay. Berigii dambe laakiin salaadda wakhtigeedoon la gaadhin in layska sii weysaysto way furayd, oo arrintii hore waxa weeyaan waa la nasakhay. Laakiin tayamumkii isagu waxay yidhaahdeen xaaladii hore ee weysada uu taabica u ahaa ayuu weli ku taagan yahay bay yidhahdeen. Xaaladii hore weysada uu beddelka ka ahaa hadda ka hor, salaadda marka la tukan rabe wakhtigeedu uu galo ayaa la weysaysan jira, soo maha? Tiibuu marka daba socdaa bay yidhaahdeen. Wayna diideen inay sida weysaduba isbeddel loogu riday inay tayamumkuna uu u raaco, inuu tayamumkuna u raaco, oo furuuq bay keeneen oo waxay yidhaahdeen tayamumku iyo wuduugu isku mid ma aha, furuuq badan baa u dhaxaysa. Waadix. Furuuqda ay sheegeen matalan waxaa ka mid ah tayamumku waxay yidhahdeen waa mubiix, waxa aan kuu bannaanayn buu kuu bannaynahayaa inaad samayso. Salaad aanan kuu bannaanayn inaad tukato bilaa tahaaratin buu kuu bannaynahayaa inaad tukato. Misxaf aanan kuu bannaanayn fi lmadhab inaad waxaa weeyaan taabato biduuni tahaaratin buu kuu bannaynahayaa inaad waxa weeyaan taabato. Tawaaf aanan kuu bannaanayn biduuni wuduu'in ayuu kuu bannaynaya. Wahaluma jara, waa mubiix bay yidhaahdeen, raafic ma aha weysadu, laakiin waa raafic bay yidhahdeen. Ayib, xadadkiibuu iyo weysadu kor yeelaysaa, amaa tayamumku isagu ma kor yeelo. Almuhim, Tacliilaadkaas ayay sheegeen, wain kaana bacduhaa baciidan, laakiin ma'khadkooda waa inaad iska fahanto weeyaan. Wa talabu lmaa'i, biyo raadintood. Qofku waa inuu haddii uu u tayam, shardigan wuxuu u yaallaa wa talabu lmaa'i liman yatayamamu lifaqdi maa'in, wa talabu lmaa'i liman yatayamamu lifaqdi maa'in. Qofka sababka uu u tayamumahayo uu yahay biyo inuu laayahay, waxaa shardi ah inuu biyo raadiyo marka hore. Laga yeeli maayo inuu yidhaahdo kolley biyo la heli maayo, waan iska tayamumi. Horta waa inuu raadiyo. Qaabkee buu u raadinahayaa? Qaabo badan baa loo raadiyaa, waxayna ku xidhan tahay meesha uu joogay ku xidhan tahay. Hadduu maalan magaalo joogo, farqe ay biyo galaan oo iyo laaga ay biyo galaan oo uu ka raadini ma ay jirto. Ee wuxuu weydiinahayaa dadka iyo xaafadaha iyo meelo tuubo usoo dhaceen iyo yaa biyaha iyo buule, saasuu u raadinahayaa. Hadduu baadiyo joogana, meelaha biyo galeenka ehe biyaha loo malaynahayo, farqaha iyo laagaha iyo meelahaasu iyo balliyadii iyo meelaha wararka, meelahaasu yuu ka raadinahayaa. Marka qaabku u raadinaya marka waa kala duwan yahay, meesha uu joogayna ku xidhan tahay. Qaabkuu dooni baa u raadiye, waa inuu raadiyo. Ayib, inii laga rabo inuu biyo raadiyana waxaa tusinahaya aayadda falam tajiduu maa'an baa la yidhi. U fiirso, falam tajiduu inan helin, maa'an biyo inan helin. Qofka goormaa la dhihi waxan muusan helin? Waa marka uu raadiyo, soo ma? Markuu raadiyo uu soo waayaa waxaa la dhahayaa muusan helin. Hadda haddaan ku idhaahdo maalan maktabaddaa intaad gasho kitaab ku jira iga soo qaad, adoo halkiis ka fadhiya haddaad tidhahda ka warran waan waayey kitaabkii, saxba ma la dhihi karaa hebel waxaa weeyaan kitaabkii wuu waayey, lam yajid ilkitaab ma la dhihi karaa? May. Ee markuu intuu aado oo raadiyo uu waayo kadib baa waxaa la dhihi karaa ma uusan helin, soo ma? Marka aayaddu tacbiirka ay cabirtay falam tajiduu maa'an, biyo inan helin, markaasaa tayamumi kartaan baa la yidhi. Ayib, haddaba marka inan biyo helin haddii macnaheedu waxa weeyaan horta raadiya, markaad weydaan kadib baad tayamumaysaan wey macnuhu. Marka falam tajiduu maa'an wa tacaduru isticmaalihi, inay ay cudurtowdo biyihii inuu isticmaalo. Qofkani biyo wuuba haystaaba, laakiin ma isticmaali karo. Waa maalan wuu xanuunsan yahay, xanuunka haddaynu soo maraynay oo kale, limaradin, ama maalan ma uu xanuunsanee biyahan wuxuu ugu baahan yahay howlo kale oo daruuri ah, sida maalan inuu ooman yahay oo kale. Biyuu haystaa, wayna ku filan yihiinoo wuu ku weysaysan karaa, laakiin hadduu ku weysaysto oon buu u dhimanayaa. Markaasoo kale waxaa la leeyahay iska tayamum, sababtoo ah biyahan inaad isticmaasho way cudurtowdayoo dee naftaad badbaadinaysaa. Waxaa suurtagala maalan qofkii biyihii wuu haystaa, wuu arkaa biyihii waa kuwan meeshanay waxaa weeyaan yay waran yihiin, laakiin waxbaa u diidan inuu isticmaalo. Maalan biyihii halkan ay ku jiraan, waxaa ka sokeeya maalan libaax baa ka sokeeyaba. Hadduu xagga biyaha u dhaqaaqo, khalaas aakharaa loo dirayaa, khalaas uu iska tayamumi, waadix, iska tayamumaya, waxba dhihi maayo biyo iyagoo joogaan lama tayamumi karaa la yidhi, ilaa wa ilaa libaax hadduu raba hay cunee, waa inaan biyaha aado. May aadi maysa, halkaadaa iska joogaysaa, iska tayamumaysaa. Maalan waxaa ka mid ah ceelasha dheerdheer baad u imaatay oo biyo ku jiraan, wadaanaad kagala soo baxdana ma haysatid, adiguna ma geli kartid. Oo ceelasha qaarna waxaa loo sameeyaa qaab loo geli karo, waxaa loo sameeyaa rakado uu qofku ku degi karo, qaarna looma sameeyo, qaar baa shamiinda ah. Ceelkii baad imaatay, biyihii waad aragtaa, wakaa ceelku wuu buuxaa, Laakiin lama soo bixi kartid, wadaanna ma haysatid, adiguna oma dayi kartid. Biyaha inaad isticmaasho way cudurtowday, ceelkii oo halkan ood aragto biyihii buuxaan baad iska tayamumi, sharcigu kuu baneeyey, sababtoo ah de biyihii ma isticmaali kartid, ma naftaadaad halligi maye, waa waxaa weeyaan waa tayamumaysaa. Marka watacaduru isticmaali waxaasoo dhan baa soo gudagelahaya, waxaasoo dhan ayaa soo gudagelahaya. Ayib, maalan biyo way yaallaan, laakiin waa la gadahayaa, lacag aad u badan baana la siinahayaa oo haaliyoodan heli karin. Waadix? Waa kuwan jeergaamadii iyo waxa weeyaan taangiyadii baa buuxa, laakiin waa la iibinahayaa. Adoonan iibsanin waxa weeyaan bakeeri kama dari kartid. Marka lacagtii lagu iibsan lahaana ma haysato, waa iska tayamumaysaa, waa iska tayamumaysa. Waxaasoo dhan giddi waxay soo gudagelahayaan wa tacaduru isticmaalihi, inay cudurtowdo biyihiina isticmaasho. Wa icwaazuhu bacda alabina waxa weeyaan biyihii lagu yidhi raadi, markaad raadiso waa inaad ka quusatood weydo. Markaad ka quusatood weydo kadib baad tayamumi kartaa. Laakiin intaad raadiso adoonan weli ka quusanin oo isle tolow armay meel heble biyo ku jiraan, tuubadii ama xilligeedii la gaadho tolow ay soo dhacday, noocaas adoo xaaladahaas ku yara sugan oo waxoogaa quudaraynaya inay biyo imaadeen ama biyo jiraan, lagaa yeeli maayo inaad tayamumto. Ee waa inaad biyo joogitaankood ka quusato, markaa kadib baad tayamumi kartaa, markaa kadib baad tayamumi kartaa. Waaturaabu ataahiru lahu gubaaruna waxa weeyaan carrada aad ku tayamumayso. Horta waxaad ku tayamumayso waxaa shardiga inay carro tahay, waa carro. Carro markii la yidhaahdo waxaa kaa bixi waxyaalaha kaleoo dhan ee dhulka dul saaran, hadduu dhagax yahay, hadduu geedo yahay, iyo hadduu dambas yahay, iyo hadduu waxyaalo kale yahay, iyo hadduu ayi wax oo waxa weeyaan dul saaran dhulka yaa kaa baxayo oonan carro ahayn. Carraa la rabaa. Weliba carradaas laba shardi bay leedahay. Shardiga koowaad waxa weeyaan carradu waa inay daahir tahay. Waxaa kaa baxaya hadday najaaso tahay. Hadday najaaso tahay iyadii baaba ku nijaasaynoo ma najaasaas marmarini may, shay isaguba najaaso ah dee laguma tahaaro qaadan karo. Waadix? Tayamum ahaan yani kuma boodhoboodhaysan kartid carro najaaso ah. Carradu ama waxaan lagu tayamumahayo inuu daahir yahayna aayaddaa laga fahmahayaayo, fatayamamuu saciidan ayiban, ayiban wanaagsan. Ayibkaas waxaa lagu fasiray ay daahiran, daahira. Saciidkan lagu tayamumahayo waa inuu daahir yahay. Jamiil. Shardiga labaad waxa weeyaan lahu gubaarun, waa inuu carro leeyahay. Carradan aad turaabkan aad ku tayamumayso boodh waa inuu leeyahay, yani carro boodhla waa inay tahay. Maxaa kaa baxaya marka haddii turaabkani uu ku dhex jiro maalan jisi baa ku dhex jira, nuurad, turaab khaalisa maaha de, ama waxaa ku jira quruurax baa ku jira, lam yajuz, ma bannaano, laguma tayamumi karo. Quruurixii iyo nuuraddii iyo waxyaalaha aanan boodhka aanan lahayn ama carradaba aanan ahayn marka horeba, sida nuuraddaasoo kale laguma tayamumi karo. Labadaas shardi ayuu turaabku leeyahay, an yakuuna daahiran iyo inuu boodh leeyaho boodhkaasoo raacahayo. Inuu boodh leeyahayna waxaa laga fahmahayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam Camaar ibnu Yaasir markuu barahayey tayamumka, markuu dhulka ku dhuftay gacmaha wuu afuufay. Hadduusan boodh jirin muusan afuufeen, sooma? Wuu afuufay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ayib, dabcan masalada ku saabsan in la shardiyo atturaab, shaaficiyadu waxay deliishadeen riwaayada wajucilat lii turbatuhaa tahuuran. Xadiidku xadiid waxaa jira wajucilat liya alardu masjidan wa tuhuuran, dhulka waxaa layga dhigay daahir iyo masjid.
Dahuur iyo masjid baa layga dhigay. Riwaayo kale waxaa jirta, xadiid kaloo odhanahaya turaabta dhulka, turbatuhaa ay turbatu lardi baa dahuur la iga dhigay. Marka waxay yidhaahdeen ardadii la itlaaqay waxaa qaydaysa riwaayadan tiri wajucilat lii turbatuhaa, riwaayadaasaa qaydaysa yidhahdeen. Halkan marka waxaan ka fahanay ardada iyo saciidka ayaddu ay sheegtay labaduba waxa looga jeedo waa turaab weeyaan, bidaliili hadihi riwaaya saasay yidhaahdeen, qaabkaasay u daliishadeen. Laakiin hadda ka hor aynu soo ishaaray inay fuqahada kale laftirkoodu ay qaab kale u tawjiihiyeen, lakiin hadda waxba khilaaf sii gelgeli mayno, maakhadka shaaficiyadu iska faham. Ayib, wa faraa'iduhu arbacatu ashyaa'a, arkaanta tayamumku afar shay weeyaan. Kow, anniyatu waa niyo, wa inama alacmaalu binniyaat, xadiidu Cumar. Wa masxu lwajhi, wejiga oo la masaxo, waa aayadda famsaxuu biwujuuhikum, wejigiin wejiyaashiina masaxa. Walyadayni, labada gacmood oo la masaxo, famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, gacmihiinana masaxa layihi. Maca almirfiqayni, labada suxullo ama labada jiqil la jirankooda lala masaxo, la raaciyo, oo masaxa la wado ilaa jiqilada la gaadhsiiyo masaxa. Maca almirfiqayni saasuu ka wadaa. Maca almirfiqayni ilaa suxullada in la wado waxaa ku soo arooray xadiid daciifa ku soo arooray oonan sugnayn, rasuulkaan ka sugnayn calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale aayaddu famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum bay tidhi, gacmihiinna. Tayamumkuna wuxuu beddel ka yahay weysada. Weysadiina waxaa la soo yidhi faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi, soo lama dhihin? Maraafiqda lagu daray, soo ma? Ayib, khalaas, dee tayamumku maadaama weysadii uu beddel ka yahay, gacmaha masixitaankooda waa in la gaadhsiiyo mirfiqaynka, suxullada waa in la gaadhsiiyo sidii weysadaba loo gaadhsiiyey. Miyaad fahanteen halkaas? Yani waxay leeyihiin aayaddu markay masxulyadayni ka hadlaysay way itlaaqday oo waa aydiikum bay tiri, ilalmaraafiqi ma raacsano masax markii la soo gaadho. Laakiin waxay yidhaahdeen tayamumku soo beddel kama aha weysadii. Weysadii uu beddelka ka ahaa xaggee la gaadhsiin jiray weysada dhaqitaanka? Ilalmaraafiqi baa la gaadhsiin jiray, soo ma? Dee tayamumkuba weysadii buu beddel ka yahay, gacmaha masixitaanka la masaxayo masaxan dhaqitaankii buu beddel ka yahay, ilalmaraafiqi ha la geeyo de ayagan oo maraafiqda xitaa lagu daro. Qaabkaasay u daliishadeen. Laakiin waxa weeyaan arrintaas waxayna u soconaynin, waxaa la hayaa bayaanun min annabiyi sala allahu calayhi wasalam likayfiyati tayamumi oo dhammaystiran. Rasuulka si toos u caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna Camaar markuu u tilmaamayay xadiidkii fi saxiixayn, labada kaf, labadan cumaacum oo keliya ayuu masaxay, ilaa jiqilada muusan geyn. Marka waa aydiikum hadday ahaan lahayd sidii weysadii oo kale, dee rasuulku wuxuu geyn lahaa calayhi salaatu wasalaam ilaa mirfiqaynkuu geyn lahaa, laakiin muusan geyn. Saa darteed waxaa xoog badan inay kafaynka oo keliya la masaxahayo oonan jiqilada la gaadhsiinaynin. Wa huwa alqowlu alqadiimu lilimaami ashaafici warajaxahu alimaamu annawawi. Waadix, qowlka qadiimka ah ee alimaamu shaafici waa sidaas. Wuxuuna leeyahay alimaam Alxuseyn Adimashqi saaxibu Kifaayat Alakhyaar oo kitaabkan sharxa haya haddaynu aqrinayno, wuxuu leeyahay alimaamu shaafici xadiidka ku soo arooray kafaynka in la masaxo, xadiidu Camaar in kafaynka lagu waxa weeyaan gaabsada ah, ayuu sixadiisa ku xidhay masaladan iyada. Oo wuxuu ihi hadduu ansaxo waa madhabkayga.
Sidaasaan ku tagahaya. Saa darteed ba saaxibu Kifaayat Alakhyaar wuxuu leeyahay madhabka haddaba alimaamu Shaafici waa sidaa, hade tanfiidan liwasiyatihi, waa dardaarankiisi soo ma isaga waxaa weeyaan yidhi xadiidku hadduu asaxo khalaas, xadiidku wuu asaxay, fi saxiixayn buu ku jiraa, cid daciifisa ma jirto, Bukhaari Muslim buu ku jiraa xadiidku. Khalaas, mar hadduu ansaxay waxaad tidhaahdaa waa madhabuhu dheh. Sidaa waxaa ku takhriijinaya man innaga maaha, waa alimaam Alxuseyn Dimishqi saaxibu Kifaayat Alakhyaar baa sidaa ku taqriirinaya. Waxaa kaloo sidaa doortay oo min xaysu daliil u xoog badan leh alimaamu Annawawi shaarixu Almuhadab wa shaarixu Saxiixi Muslim wa kitaabu Rawdati Alطaalibiin wa Cumdati Almuftiin wa saaxibu Alminhaaj. Ninkaas cumdada ah fi lmadhab, tiirka madhabka ah, khaasatan lada almuta'akhiriin, baa sidaa dooranayo. Wuxuu leeyahay sunnada saxiixada waxay tusinaysaa oo xoog badan inay kafaynka oo keliya lagu gaabsado, inay kafaynka oo keliya lagu gaabsado, saasaana xoog badan oo sax ah. Xadiid kusoo arorayna ma sugno. Wat istidlaalkan kalena dee waxaa ka hor imaanaya nusuustan kale ee tooska ugu cad sifatu atayamum. Watartiibu, in la kala horraysiiyo xubnaha la masaxahayo. Tayamum waa masax hawshiisa sooma isagu wejiga iyo labada kaf baa la masixi ama ila almirfiqayni dheh fi lmadhab baynu hadda ku soconnaa. Waxa weeyaan bilmunaasaba ragga sidaa rajaxay oo Nawawi kasii dambeeyey waxaa ka mid ah Ibnu Rifca. Ibnu Rifca oo aad yani saaxibu tacaqubaat ah oo raggii hore Nawawi aad u tacaquba ayaa ka mid ah. Atartiibu, in la kala horraysiiyo daahirka aayadda lagu socdo. Daahirka aayadda maxaa la horraysiiyey? Wejiga masixitaankiisa, famsaxuu biwujuuhikum. Maxaa laga dambaysiiyey? Waaydiikum. Laakiin riwaayad waxaa jira Bukhaari ku soo arooray ooba kafaynka hormarinahayaa jiraba. Saa darteed masale waa masale mukhtalafo, ragga qaar baa qaba in la hormarin karo. Waxa weeyaan kafaynkaba markaad ku dhufato kafaynkaa waad masixi marka hore, kadib aad wejiga u imaanaysaa. Culimada fuqahada qaar ka mid saasay qabaan, riwaayaadka qaarna sidaasayba ku soo arooreen oo sariix ku yihiinba. Laakiin fi lmadhab sidaa daahirka ayaddaa lagu soconahayaayo, wejiga masixitaankiisa la horraysiinahayaa, gacmahana way ku xigahayaan. Inay laba garaacis ay yihiinna dee safiinaha kusoo marnay, soo maahayn? Mar baad ku dhufani, wejigaad ku masixi, mar labaad baad dhulka ku dhufanaysaa, gacmahaad ku masaxaysaa. Saas weeye madhabku. Laakiin waa kaynu nidhi sida xoogga badani waa hal mar un weeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam darba waaxida, hal garaacisoo keliya yuu dhulka ku dhuftay gacmaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Midaasuu labada xubnoodba ku wada masaxay, gacmaha iyo wejigaba labadaas halkaa xabuu ku wada masaxay. Wa sunanuhu, tayamumka sunankiisu, alaaatu ashyaaa, saddex shay weeyaan. Halkanna wuxuu ka warramahayaa, halkaa wuxuu kaga gudbay arkaanta tayamumka. Faraa'id iyo arkaan waa isku mid, isku wax baa lagu wadaa hadda. Halkan wuxuu ka hadlahayaa tayamumka sunnooyinkiisa, saddex buu sheegay. Kow, altasmiyatu, eebba magacaabid, bismi illahi inuu yidhahdo qofka. Oo dee waxaa looga qiyaas qaadanahayaa tayamumku weysadii uu beddelka ka ahaa. Waxaynu soo taqriirinay fi lwuduu inay sunno tahay inay waxa weeyaan qofku mar intuu san weysada markuu bilaabahayo inuu bisin ka qabsado, soo ma ahayn? Xadiidu Anas baan soo marray cinda Annasaa'i wagayrihi, tawada'uu bismi illaahi, tawada'uu bismi illahi baynu soo marray. Marka waxaa tidhahda marka altayamumu badalun min alwuduu'i waalbadalu ya'khudu xukma almubadali minhu. Bedelkuna wuxuu qaataa xukumka badelu minhuga ayuu qaataa haddii aanan la helin adilo bacdulaxkaam ka saarayso kala tafriiqinaysa haddaan la helin. Wa taqdiimu lyumna, iyo midigta horumarinteeda, cala alyusra, bidixda laga hormariyo. Gacmahoo kale markaad masaxayso, midigta ku horee, kadibna bidixda. Oo dee si guud ahaaneed waxaa weeyaan xadiidkuna waa uu tusiyey. Rasuulkuna wuxuu yihi, Caaisha waa kayta radia allahu canha, kaana yucjibuhu altayamunu fi tanaculihi wa tarajulihi wa tuhuurihi Wa fii sha'nihi kullihi. Midigta ayuu jeclaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu ka bilaabo mar walba uu tahaaro qaadanayo. Waalmuwaalaatu in la xidhiidhiyo, oo maalan intaad wejigii masaxdo aadan danahaada iska qabsanin, mar dambe aadan masixin gacmihii. Muwaalaad inaad isku xijisiiso, aad waxa weeyaan sanka isku saarto. Iyaduna dee waxaad odhanaysaa waa tayamumku waa bedelun min alwuduu'i. Wuduuga waxaynu ku soo marray in muwaalaadka ay sunno tahay, soo ma? Muwaalaadku inuu sunno yahay nu soo marnay. Kanna isaguna waxa weeyaan tayamumkuna weysadii buu bedel ka yahay, raaci. Waladii midka yubtilu burinahaya atayamuma, tayamumka burinahaya, halaathatu ashyaaa, saddex shay weeyaan. Tayamumka waxaa buriye buu ihi saddex arrimood. Ayib, halkan wuxuu ka warramahayaa waxyaalaha tayamumka buriya ee loo yaqaano mubtilaat tayamum. Kow, waxaa buriya maa abtala, wixii buriya, alwuduu'a, weysada. Wax allaala wixii weyse jebinahayaynu soo marnay, tayamumkana way jebinahayaan. Nawaaqid alwuduu imisaan ku soo marray? Ma sittatun bay ahayd mise khamsatun mise sabcatun mise arbacatun? Meeqay ahayd nawaaqid alwuduu'i? Sittatun soo ma ahayn? Lix bay ahayd. Ayib, lixdii ma la xifsan yahay? Ya nacam, yaa xasuusta lixdii? Nacam, ma fi ishkaal xataa bisoomaaliya. Aywa, alkhaariju min axadi sabiilayn. Aywa, aywa, xaayil, axsant. Masu lfarji bibaطin alkaf. Nacam, aywa, النوم, axsant. Aha, zawaalu lcaqli bisukrin. Aywa, hal xabo dacfi ku jiraa jiray, soo ma ahayn? Wamasu xalqati duburihi cala aljadiidi, soo ma ahayn? Dacfi baa ku jiray. Nawaaqidii halka aynu ku soo marray oo dhan tayamumka way burinahayaan. Marka meeshuu kuu tirin lahaa wuu kuu soo koobay oo wuxuu ku yidhi maa abtala alwuduu'a, wixii weysada buriyana tayamumkana waa buriyaa. Wa ru'yatulmaa'i, biyo aragtidoodna way burisaa tayamumka. Fii gayri waqti salaati, fii gayri waqti salaati, salaada wakhtigeeda gayrkeed dhexdeeda uu ku arko. Salaadda markuu wakhtiga uu ku jiro xilli aanan ahayn uu biyihii arko. Ayb, waru'yat lmaa'i fii gayri waqti salaati. Waxaa kaloo burinahaya tayamumka qofku haddii uu u tayamumay biyo waayitaankood, hadduu biyihii uu arko isagoonan salaada ku jirin. Fii hayri waqti salaati saa un baa laga wadaa, fii gayri xaalati salaa. Biyihii buu arkay isagoo waxa weeyaan aanan salaaddii ku jirin. Maalan tuubadii baa soo dhacday, biyuuba derderayba, waa uu helay, almuhim biyuu arkay. Mar hadduu biyo arkay, tayamumkii uu tayamumee uu rabay inuu ku tukado waa uu buray. Ilan sababku u tayamumay muxuu ahaa? Inuu biyo waayo, soo ma ahayn? Khalaas, hadda biyaa la hayaa, ma uu dhihi karo biyaan waayo, waa la hayaa hadda. Tayamumku keliya wuxuu shaqayn karaa markuu waxaa weeyaan biyo la waayo. Qofku sababku u tayamumaya hadduu yahay lifaqdi ilmaa. Wa ru'yat lmaa'i fii gayri waqti salaati, qaydkaa si fiican ugu baraarug. Salaada isagoonan ku jirin inuu arka baa lagu yidhi. Waxaa kaa baxahaya hadduu biyihii arko isagoo salaada ku jira. Waadix? Ayib, haddaba waxaa su'aala, qofku isagoo salaada ku jira hadduu biyihii arko, isagoo salaaddii ku jira tuubadii hortiisayd baa soo dhacday maalan, waadix? Isagoo salaaddii ku jiray booyaddii soo istaagtay maalan, jamiil. Isagoo salaaddii ku jira haddii biyihii uu arko, labay u kala qaadeen fuqahada shaaficiyadu, laba ayay u kala qaadeen. Waxay yidhaahdeen Waxaan fiirinaynaa tayamumkan uu tayamumay, salaadii uu ku tukaday qadaheeda ma ka ridi lahaa mise kama ridi lahayn? Si kale haddaynu u dhigno, tayamumka isagaa salaaduu ku tukado hadhow soo celi ma la dhihi oo soo qadee oo soo gud, mise la dhihi maayo? Labadaasaan u kala qaadaynaa. Waa fahanteen soo ma? Waxaa jira tayamum la yidhaahdo yughni can qadaa'i salaati iyo tayamum la yidhaahdo laa yughni can qadaa'i asalaa. Ayib, goormaa la dhihi qofkan salaadan tayamumkanuu ku tukaday ma soo celinaya salaada iyadoo la dhihi maayo soo qadee? Goormaa la odhanaya? Waa marka meeshaas uu ku tayamumay sida haalibka ah aanan biyo laga helin, sida haalibka ah aanan biyo laga helin, ama safar ha ku jiro ama yuusan ku jirin. Haddaad aragto meelaha qaar iyagoo safar ku qaydahaya, waa miithaal, waxaa weeye waa tamthiil weeyaane, ma aha xasri oo safarka keli inay ku qaydan tahay. Muhiimaddu waxa weeyaan inuu meesha uu ku tayamumay ay tahay mawdican laa yaglibu fiihi wujuud lmaa, laa yaglibu fiihi wujuud lmaa, sida haalibka ah aanan biyo laga helin oo mana ah. Qofku markuu halkaasoo kale uu ku tayamumo, tayamumka isagaa salaaduu ku tukaday, fuqahada shaaficiyadu soo qadee ma yidhaahdaane, saasay ku tagtay salaadaas. Suuradaa ma la fahmay? Goormaa la odhanahayaa salaadii aad tukatee tayamumka aad ku tukatay waabaad soo qadayni hadhow markaad biyo hesho? Goormaa la odhanhayaa? Waa marka meesha uu ku tayamumay sida haalibka ah biyo laga helo. Sida haalibka waxaa laga helaa biyaa laga helaa. Maalan kaba soo qaad, hadda magaalaynu joognaa soo ma? Magaalada hade sida haalibka ah yani waa inay biyo joogaan soo ma? Laakiin marmar baa waxaa laga yaabaa inay ku qabsato biyo la'aan. Biyo la'aan intay ku qabsato aad sidaa ku tayamto sidaa ku tukato soo ma? Si ay wax kaa noqdaba, si wax kaa noqdaba. Maalan xaafad baaba lagugu soo xidhay ba ka soo qaad, waadix, xageed biyo u raadsani? Xaafadduna biyo ma laha. Deriska haddaad u raadsan lahayd gurigaa kugu xidhan, maxaa samaynay? Ma iska seexanay haddii salaaddu iga dhacda? Maya, waa tayamumaysaa, waa tukanaysaa soo ma? Intaad tayamumto ayaad waxaa weeyaan tukanaysaa. Ayib, haddaba salaadda iyadaa ma soo celini mise ma soo celinaysid? Madhabka markaynu raacno waa soo celinaysaa, sababtoo ah meesha aad joogteed ku tayamumtay ma ini biyo la helaa badan mise inaan la helin baa badan? In la helo miyaa badan? Magaala joogtaa hadda la soco, inaad biyo in biyo la helo miyaa badan mise inaan la helin? In la helaa badan. Yaglibu fiihi wujuudulmaa bay yidhahdaan. Markaasoo kale salaaddii soo celi baa lagu dhihi, hadhow soo qadee. Ayib, marka haddii marba layleeyahay soo qadee oyna sidii ku tegin, mal faa'ida ini waxa mal faa'ida min ficliha in la sameeyo faa'ida leedahay waxay tahay, maxay tahay? Faa'iidooyin badan bay leedahay. Kow, haddii adoonan biyihiiba helin oonan ka gaadhin qadayntii aad dhimato, laguma haysta salaadaas. Waadix? Lianna waxa weeyaan waa fattaquu llaha ma statactum weeyaano, wixii lagaa reebay baad la imaatay intii awooddaada ahayd, aakhara lagu qabsan maayo, lagu dhihi maayo salaadii adoonan weli soo qadaynin baad waxa weeyaan tayamum ku tukatay, yaa waxa weeyaan yaa dhimatay, lagu dhihi maayo, sababta way kaa dhacday, way he way kaa dhacday. Ayib, haddaba waxaynu ku jirnay qofkii isagoo salaada ku jira biyaha arkay soo ma? Labaan u kala qaadayna. Markaad saa u fahamta masalada, labaan u kala qaadaynaa bay yidhaahdeen. Tayamumkii uu tayamumay inuu ridahayo soo qadaynta salaaddii lasoo qadaynayo iyo inuusan ridaynin, goormuu ridi, goormuusan ridaynin, waa la fahmay soo ma? Hadda soon ku celiyaa soo lama fahmin? Goormuu tayamumku ridahayaa qadihii salaadda lasoo qadaynahayay, goormuusan ridaynin, soo waadix ma? Ayib, haddii laydin weydiyo waa ka jawaabi kartaa. Jamiil. Haddaba waxay yidhaahdeen tayamumkii uu tayamumay haddii salaadii lacalla uu ku tukaday, haddii qadaheedii waxa weeyaan uu ridahayoonan hadhow la odhanaynin markuu biyo helo soo qadee, Salaadiisii way u jirtaa, kana bixi maayo, kana buri mayso. Tayamumkaana wuu ku sii tukanoo salaaduu ku sii wadani, kana buri maayo. Waa fahanteen soo ma? Ayib. Suurada labaadoo haddii tayamumkan uusan salaada qadaheeda uusan ridaynin, sida tusaalihaynu bixinayo, gurigii lagugu soo qufulay iyo wixii la mida, meel biyaha inta badan laga helay, yani inta badan yaglibu fiihi wujuud lmaa, ba maalin wax si kaa noqdeenoo markaas biyolaan baa kugu dhac, sidaa ku tayamumtay, salaada iyada ah waa la soo qadayni, soo ma? Tayamum cala fi lmadhab markaynu ku soconno weeyaan. Maadaama oo kolleyba lagu dhihi doono soo qadee, sida raajixa fi lmadhab, xataa madhabka dhexdiisa khilaaf baa ka jira, sida raajixa fi lmadhab, alimaamu Nawawina mashhuur uu ka cabiray fi kitaabihi lminhaaj, waxa weeyaan in tayamumkii uu burahayo, salaadiina aad ka bixi, biyahan haddaad hesho aad ku weysaysani, hadda hor alla salaada u tukanayso. Saasaa raajixa fi lmadhab. Masalada waad fahanteen soo ma? Qaab labadaasaa loo kala qaadaya. Marka wa ru'yat lmaa'i fii gayri waqti salaati, salaada adoonan ku jirin haddaad aragto tayamumkaa burahaya. Haddaan ku jira ka waran, tafsiilkaa aynu marinay ayaad marinaysaa. Maruu burahayana way jirtaa, maraysan buraynina way jirtaa. Wariddatu gaalnimaa burinaysa, walciyaadu billah, inuu qofka islaamkii ka noqdoba. Haddii qofku intuu tayamumo islaamkii uu ka baxo, haddana uu soo noqdo isla markiiba isagoo tayamum wax kaloo ka buriye uusan jirin, isagoo ka baxay isagoo tayamumkii qaba, isla markiiba haddana uu soo noqdo, tawxiidku qabsada, haddana tayamumkii isaga ahaa salaad ma ku tukan karaa oo ma sii wadan karaa? Waxay yidhaahdeen fuqahadu maya, wuu ka buray. Ayib, wuu ka buray bay yidhahdeen, oo weysadiiba muusan burinaynin tayamumka. Riddadu waa sida raajixe. Waxay yidhaahdeen tayamumku waa tahaaratun adcafu min tahaarati alwudu, tahaarada wudu ay ka tabar yar tahay. Oo maxaa tusinaya inay ka tabar yar tahay? Waxay yidhaahdeen tayamumku waa mubiix walaysa raafican. Masaladan masale aad la iskugu haysto weeyaan, la soco hadda, waxba hadda khilaafka sii geli mayna. Mubiix weeyaane ma aha raafic, ma aha oo xadadka o dhan ma koryeelahay. Aduu warka intaad soo koobta waxaad tidhaahdaa tayamumka riddadu way burini, waysada wuu ka tabaryar yahay. Intaas ka dheh, waadix, waysada wuu ka tabaryar yahay. Ayib. Wa saaxibu ljabaa'iri wa sharaa'idu tayamumi, tayamumka shuruudihiisu khamsatu ashyaa, shan shay weeyaan. Wujuudulcudri, cudurdaar joogitaankii wey, bisafarin uu ku joogo safar, aw maradin xanuun uu ku joogo, iyo wa dukhuulu waqti salaati, salaada waqtigeedoo gala, wa talabulmaa'i, iyo biyihii oo la raadiyo, wa tacaduru isticmaalihi, in la isticmaalo inay suurtoobi weydo oy cudurtowda yacni, wa icwaazuhu, inuu ka quusto biyihii bacda alabi, intuu raadiyey kadib, waaturaabu, turaabkii weeye, turaabkii altaahiru ee daahirka ahaa, turaabkaasoo lahu isaga uu u sugnaaday gubaarun, boodh uu u sugnaaday. Fain khaalata, hadduu ku darsamo, hu turaabkii hadduu ku darsamo, jisun, nuurad, baasha nuuradda ee cad ee guryaha la mariyo, aw ramlun, ama bacaad baa ku darsamay, lam yajuz, ma bannaano. Quruurax iyo waxbaa ku darsamay iyo bacaad iyo, lam yajuz, ma bannaano waxaa weeyaan lagu tayamo. Haddii kale lam yujzi, hadduu kuu dabdinahayo, lam yujzi oo ya-da kuu godahayo, min ajza'a buu ka imaada ficilku, mudaarican uu ka imaada, waxaad odhanaysaa lam yujzi, ma gudahayo, lam yujzi, ma gudahayo. Wa faraa'iduhu, arkaantiisuna arbacatu ashyaa, afar shay weeyaan. Anniyatu weeye, in la niyoodo, wa masxu lwajhi, wejiga masixitaankiisa weeye, walyadayni, labada gacmood masixitaankooda, maca almirfiqayn, shiqilada la raaciyo, watartiibu, kala horraysiin weeye. Wa sunanuhu, sunnooyinkiisu alaaatu ashyaa, saddex shay weeyaan. Altasmiyatu, eeba magacaabid weeye, wa taqdiimu lyumna, midigta horumarinteeda weeye, cala alyusra, bidixda laga hormariyo, walmuwaalaatu, xidhiidh weeyaan la xidhiidhiyo. Waladii midka yubtilu burinahaya altayamuma, tayamumka burinahaya, alaaatu ashyaaa, saddex shay weeyaan. Ka bedel maa kii weeyaan abtala burinahayey alwuduu'a, weysada burinahayey, wa ru'yatu lmaa'i, biyo aragtidood weeyaan, fii hayri waqti salaati, salaada waqtigeeda xilli aanan ahayn, fii hayri waqti salaati, salaada waqtigeeda hayrkeed uu ku dhex arko, yani asagoon salaad ku jirin.
Wariddatu islaamka bixitaan weeyaan, ciyaadan billaahi, inuu qofku islaam ka noqdo. Wa saaxibu ljabaa'iri yamsaxu calayha, waa ku daraa soo maha. Wa saaxibu ljabaa'iri, kamayaasha qofkii u saaxiibka ahaa, yamsaxu wuu masaxahayaa, calayhaa jabaa'irtii buu masaxahayaa, wayatayamamu wuu tayamumahayaa, wayusallii wuuna tukani, walaa icaadata wax soo celinana calayhi dushiisa ma ahaanin, in kaana haddii uu ahaa wadaca mid dejiyey haa jabaa'irtii calaa tuhrin, tuhri mid isku saaray haddii uu ahaa. Masaladan waxa weeyaan masalatu waxa weeyaan aljabiira la yidhaahdaa, waxay ku saabsan tahay qof baa maalan nabar baa soo gaadhay, marka nabarkii soo gaadhay maalan wuu jabay iyo wixii la mid ah, waxaa la saaray faashad baa la saaray maalan, maraa lagu duubay, waa la kabay, kabitaankan caadiga taqaanaan baa la kabay maalan. Qofkaa isaga ah sidee buu u tahaaro qaadani? Qofkaas gacantaa waxa weeyaan laga kabay, lugtaa laga kabay, ayi makaan baa laga kabay. Haddii uu damco inuu weysaysto meeshan muxuu ku samaynahayaa? Haddii ay janaabo ku dhacdo uu damco inuu qabaysto, halkan leni biyaha in la gaadhsiiyaa la rabay asalkii sooma ahayn hadda, laakiin waaba la kabay, way qarsoon tahayba, waa la qariyey sooma, kamaa saaran, muxuu samaynahayaa? Masaladaasuu ka sheekaynahayaa musanifku raxmatullaahi caleyh. Meeshaa iyadaa markuu soo gaadho, horta qofka kamaha uu saaran yahay ee tahaaro qaadanaya laba midun weeyaan. Kowda hore inuu yahay qof qabaysanahayo, qabays waajiba qabaysanahay. Labo, inuu yahay qof weysaysanahay. Ayib, waysada u imow. Haddii uu damco inuu weysaysto, kamuhuna uu ka saaran yahay, kabitaankuna uu ka saaran yahay halkaa gacanta, maalan gacanta bidixda uu ka saaran yahay, saddex arrimood buu samaynahayaa. Kow, markuu wejiga soo dhaqo, gacanta midigtaa soo dhaqo, tan uu soo gaadho gacantan iyadaa, waxaa kow qasab ku ah ghaslu saxiixi min alcaliili wax la yidhaahdo. Soo gacantan maaha waxa jiran ee nabarku uu gaadhay, gacantan ha ka wada tegine inteeda fayow horta waa inaad dhaqdaa, waa qasab waadix, waa inaad inaad dhaqda weeyaan. Ghaslu saxiixi, inta saxiixa hal intanay ku eg tahay maalan, intanna soo dhaq, intan kalena dhaq. Ee hadhihin markaad soo gaadhaba gacantan ka maasaaran iskagaba tagba may, inta saxiixa horta waa inaad dhaqdaa oo boogta iyo meesha waxaa weeyaan kabitaankuu saaran yahay keliya aad ka leexato. Kow, qaslu saxiixi min alcaliil waa qodobka koowaad lagaa rabo. Labo, waxaa lagaa rabaa oo shaaficiyadoo yidhaahdeen meeshan kabitaankan saaran korka ayaad saa oga masixi. Soo maalan faashad baa saaran, biro kale iyo ama waxyaalo kale iyo waxaa weeyaan yaa meesha yaa saaran, korka ka masax. Oo meeshuu kuleeyahay yamsaxu calayha, yamsaxu maada calayha, korku ka masaxaya. Labo, arrinka saddexaad ee lagaa rabo waxa weeyaan halkaas markaad masaxdo halkaa adigoon dhaafin ayaa tayamumi, tayamum dhammaystiran oo wejiga iyo labada kafayn baad ka tayamumayso. Tayamumkaana waxaad u tayamumaysaa meeshan qarsoon ee kabitaanku uu saaran yahay. Masaladaad ma fahanteen? Soo meeshan ma qarsoono, meeshan way qarsoon tahay soo ma? Meeshan qarsoon ee kabitaanku uu saaran yahay wax biyoo gaadhay aysan jirin ee biyo aan la gaadhsiin karin ayaad u tayamumaysaa. Ayib, intaa markaad bogto sii wada marka weysadii, madaxa masax, lugta midigta sii dhaq, biixda dhaq, halkaa ka soco. Marka kayfiyada maad fahanteen? Ma la fahmay kayfiyada? Saddex arrimood baa la samaynaya. Kow, gacantan markaad soo gaadha kabitaankuu saaran yahay, waxaynu nidhi inta fayow horta dhaq, dhankanna way ka fayowdahay. Gacantu dhammaanteed miyay jajaban tahay?
Hadday gacantu dhammaanteed waa duubantaha, waa u tahin, waa ka soconi, taa lagama hadlayo. Waadix? Haddii meel kamida uun kabitaanku uu saaran yahay, inta fayow dhaq horta, leanno intan fayow kama tegi kartid. Waxaa la yidhaahdaa maa laa yudraku kulluhu laa yutraku julluhu. Waxa aanan lala waxaa weeyaanan dhammaantii in lala imaado aysan suurtoobaynin, dhammaantii lagama wada tago, waxbaa lagala yimaadaa. Intan marka saxiixa ah in la dhaqo waa waajib, ilan isagu wax maanicoo diidahaya ma uu jiro, soo ma? Asalkuna dee waajib waxaa ahaa in la dhaqo, soo ma? Waad dhaqaysaa marka, kama tegi kartid. Waxaad u imaanaysaa marka meeshii kamuhu saaraa, korka ayaad ka masixi, korka ayaad ka masaxaysaa. Ayib, kadibna waad u tayamumaysaa. Oo halkaa markaad maraysa ha dhaafin. Waxaa la yidhaahdaa attayamumu fii cinda waxa weeyaan gasli cudwi lcaliili, cinda gasli alcudwi alcaliil, xubinka jiran marka aad dhaqaysay xilligaa ayada ayaad u tayamumaysaa oo tartiibkii baad ilaalinaysaa. Weysadaan ka hadlaynaan la soco hadda. Waxaad ilaalinaysaa tartiibkii baad ilaalinaysaa. Ayib, lianno tayamumkan xaggee bedel ka yahay? Halkanuu bedel ka yahay, soo ma? Halkanaad maraysa ku tayamum, meel kale ha la aadin. Waad fahanteen, soo ma? Saddexdaa arrimood baa lagaa rabaa. Jamiil. Xadiid waxaa jira arrintaa ku soo arooray oo alimaam Abu Daawuud uu soo saarahayo min xadiidi Jaabirin. Nin baa madaxa dakar ka soo gaadhay iyadoo safar lagu jiro. Saxaabadu marka weydiiyo, wuxuu ku yidhi: "Wax ruksa ama la ii helahayaa inaan tayamumo?" Markaasay ku yidhahdeen: "Maya, wax rukso ood leedahay ma ay jirto, waa inaad qabaysato." Kadib wuu qabaystay. Markuu qabaystay ninka way ka dareertay, wuu dhintayba. Saad u qabaysta way ka raacday. Marka rasuulka loo sheegay, wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, aad buu u canaantay oo wuxuu yidhi: "Wa ninkii way dileen," buu yidhi, "Allah ha baabi'iye. Qataluuhu qatalahum Allah, way dileen, Allah ha laaye." Saasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Uu ka xanaaqay arrintii. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ninkani waxaa ku filaa inuu tayamumo, inuu tayamum, inamaa kaana yakfiihi an yatayamama, inuu tayamumo ayaa waxa weeyaan ku filayd." Ayib, waxaa raacsan xadiidka meeshii uu kama saaro, kabitaan uu saaro, kadibna uu korka ka masaxo. Marka tayamumkii iyo masixitaankiiba xadiidkaasaa sheegay, laakiin xadiidku si guud ahaaneed dacfi baa ku jira oo waxa weeyaan xadiid tabar badan ma aha. Jumlada inta tayamumka u fiirsa hadda, inta tayamumka ah ayaa roonoo laha shaahidun min xadiidi ibni Cabbaasin cinda bni Khusaymata fii saxiixihi wabni Xibbaana fii saxiixihi bay shaahid ku leedahay. Marka shaahidka markii lagu xoojiyo baa laga yaabaa inay xasan noqoto riwaayadaas intaa tayamumka ah. Amaa jabiirada in la yidhaahdo korkaa laga masixi, intaa ma sugno, waana daciif weeyaan, wax shaahidoy haysatana malaha. Saa darteed tayamumka oo keli ah unbaa waxaa weeyaan sugan haddii laysku xoojiya labadaa riwaayadood, tayamumka unbaa sugan. Ayib, marka masixitaankan meesha korka laga masaxayo ma haysato daliil sugan, ma haysato. Ayib, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso tiraahdo: meeshan kabitaanka la saaray waaba loo tayamumay, masaxna xaggee lagu wadaa? Soo su-aal imaan karta ma? Meeshan soo looma tayamumay, masixitaanka xaggee lagu wadaa? Waa yahay. Waxay yidhaahdeen kabitaanka marka meesha la saaro, inta badan waxaa dhacda kabitaanku inuu qabsado meelo uusan nabarku gaadhsiisnayn. Way adag tahay in lagu ekeeyo 100% intii nabarku uu gaadhay oo keli ah. Laa shaka marmarka qaar ini maradu ama waxaa weeyaan faashadan la saaray inay yaro gudbayso. Hadday yaro gudubtay, meel fayoobay ku fadhidaa in la soco hadda. Meesha waxaa weeyaan atraaftaas iyo meelaha ay ku fadhido, halkaasuu masaxu waxaa weeyaan uu socdaa bay yidhaahdeen. Waadix? Halkaasuu. Laakiin saynu sheegnayba riwaayada masaxa ee dacfi baa ku jira. Ayib, qofku hadduu qabaysanahayo isagoo nabarkaas iyo kabitaanka uu saaran yahay, ka warran isaga qofkaas?
Waxaa la rabaa jidhka iyo jidhka oo dhan inuu soo dhaqo. Meesha waxa weeyaan uu kabitaanku saaran yahayna inteeda fayow u dhaqo. Meeshaas waxa weeyaan kabitaanku uu saaran yahayna korkana uu ka masaxo una tayamumo. Ile madhabkan ku dul soconaya, soo ma garanaysa? Una tayamumo waxa weeyaan una masaxo, saasaa laga rabaa. Ayib, isagu tartiibka ma ilaalinayo ilaa uu ka soo gaadhahayo meeshii nabarku uu ka saaraa, waxa wey kabitaanku ka saaraa baan ka wada, cafwan, ilaa uu ka soo gaadhahayo tayamum looma ogola miya? Maya, isagu sida xoogga badan waa waxa weeyaan waa mukhayaro. Hadduu rabo wuxuu samayn karaa intuu tayamumo meesha u tayamumo kadib uu qabayska bilaabani, ama intuu qabayska dhammaysto oo inta fayow uu dhaqo yuu u tayamumahayaa meesha. Waxba shardi maaha. Ileenay qabayska markaynu soo maraynay ma wax tartiibaa jiray? Tartiib miyaa jiray qabayska markaynu maraynay? May, tartiib ma jirin, sooma? Wax tartiiboo jiray ma uusan jirin. Tartiibka meesha laga rabo waa weysada weeyaan. Nacam. Wuxuu yihi marka wasaaxibu ljabaa'ir, kabitaanyada qofka uu saaxiibka ah ee kabitaan uu saaran yahay, yamsaxu wuu masixi, calayhaa jabaa'irtii buu masaxahayaa, wayatayamamu wuu tayamumi, wayusallii wuuna tukani, walaa icaadata calayhi. Masaladan dambe walaa icaadata calayhi le waxaa weeyaan qofku markuu sidaa ku tukado, sidaa intuu u daharqa saa u tukado, salaaduu sidaa ku tukaday ma soo celin mise ma soo celinaya? Labay u kala qaadeen. Ninkan markii kabitaanka la saarahayay nin dahaaro qabay oo weyse qabay ma ahaa mise ma ahayn? Jawaabtu hadday haa noqoto uu dahaaro qabay, salaadda ayada ma soo qadaynahayo. Haddii waxa weeyaan uusan dahaaro qabinna, usan weyse qabinna, wuu soo qadayni. Kumaankun baa ku gaadheen madhabku adag iska ilaa halkan waa kumaankun baa ku gaadheen soo qadaynahaya. Wixii cibaado ku saabsan shaaficiyadu aad bay ugu ad adag yihiin. Wixii cibaado ku saabsan aad bay ugu ad adag yihiin. Marka soo qadaynaysaa saasay leeyihiin. Marka waa cudur naadira bay dhaheen inta badan. Marka waa soo qadaynaysaa laba koore, waa laga rabaa. Ayib, ilaanay marka qaabkaas weeyaan. Walaa icaadata calayhi in kaana wadacaha calaa tuhrin. Walaa icaadata wax soo celina calayhi dushiisa ma ahaanin in kaana haddii uu ahaa wadaca mid dejiyey haa jabiiradii calaa tuhrin dahaaro dusheed mid ku dejiyey hadduu ahaa. Wallahu aclam.